I really didn't want it to be here.
Muuqaalkan aad u jeeddaan waxaan aragnaa ninkan oo halkani maraya. Xilliga halkan uu maraya wuxuu xoog u galayaa mid ka mida guryihii dhibanayaashiisa. Kadibna ninkani markii guriga xoog uu ku soo jebiyey, waxaa la arki karaa asigoo gudaha guriga ku soo dhex ordaya si markaasi dhibanahan uu doonayay uu u helo. Dhab ahaantii, muuqaalkan iyo arrin kale oo muhiim ah waxay daafur u noqdeen kiis looga shakisanaa ninkan. Waxaana ninkani looga shakisanaa gabar Black American oo la la'sanaa muddo 7 bilood ah. 7 bilood kadib ayaana meeshaan aad u jeeddaan ee saraakiisha ay joogaan meydkeeda laga helay gabadhan. Qaabka meydkeeda looga helay iyo sida ugu dambayntii ninkan xaqiiqada ay u soo qabat ayaa waxay noqotay mid ama kaa ku ridi bulshadii Black Americanka helay. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan waxa weeyaan: qaabkee ninkan arxanlaabaha ah ee askariga ahaa ee Black Americanka ahaa loo soo qabtay? Maxayse ahaayeen caddaymihii ugu waaweynaa ee lagu helay ninkan? Qaabka loo soo qabtay ninkan oo si live aan idiin tusi doonaa iyo ninkani caddaymaha lagu helay iyo waxyaabo badan oo kaa qarsoon iyo ugu dambayntii wax lagu xukumi doono ayaan ku falaqay doonnaaye, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad hore nolo joogtay, muuqaalka like saar. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaal subscribe oo ka mid noqo communitygana quruxda badan la halkan ku midoobay. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdadeennu maanta waxay noga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Norcross. Magaaladan ayaa lagu tilmaamaa inay ka tirsan tahay countyga lagu magacaabo Gwinnett County, waxayna hoos tagtaa gobolka Georgia ee waddanka Maraykanka. Haddaba magaaladan taariikhdu markay aheeday Juulaay sannadkii 2022-dii waxaa ka dhacday musiibo aad iyo aad u gilgishay deegaankaasi, gaar ahaan bulshada Black Americanka ee halkaasi deggan. Musiibadan aad ay ugu sheekaynayeen iyo sida ay wax walba u dhaceen. Taariikhdu markay aheeday Juulaay 26-deedii sannadkii 2022-da, gabar da'yar oo 16 sano jir ah oo lagu magacaabo Susana Morales oo ka mid ah bulshada Black Americanka ee degganaa deegaankaasi mar un waxay aaday shaqadeeda, waxayna ka shaqaynaysay maqaayadda lagu magacaabo McDonald. Laakiinse maqaayadda si nabad ah ay ugu soo laabatay saacaddu markay ahayd 4-tii galabnimo. Xilligaasna hooyadeeda ayaa guriga la timaadayba. Gabadhani markii guriga ay timaaday, hooyadeeda ay malaay u karisay. Saacaddu markay ahayd 6-dii PM-na gabadhan gurigeeda ayay mar kale ka baxday iyada oo hooyadeeda aan ogeysiinin. 10 daqiiqa kadibna hooyadeeda waxay bilowday inanteeda inay la xidhiirto. Gabadhan hooyadeeda waxaa lagu magacaabayey Maariya. Maariya markii ay wacday nambarka gabadheeda, lama qabanayo oo lagama jawaabayo. Balse markii taleefanka laga qabo waaye, waxyar kadib farriin ayaa loo soo diray, waxaana lagu dhahay: "Anigu xaaladdaydu waa okay, waan caafimaad qabaa." Saacaddu markay ahayd 9-kii 40 daqiiqa PM, Maariya mar kale waxay wacday nambarka gabadheeda iyadoo aad iyo aad ugu walwalsan maqnaanshaha gabadheeda iyo sida ay marnaba aysan u soo wacaynin. Waa laga jawaabi waay mar kale, keliya wuu iska dhacayaa nambarka inanteeda. Intaa kadibna Maariya markii taleefanka laga qabo waaye, waxyar kadib farriin kale ayaa loo soo diray, waxaana lagu dhahay: "Guriga ayaan anigu u soo socdaa." Ilaa saacaddu ay ka gaarto 10 PM ayay sugaysay, laakiinse gabadheedu marnaba guriga maysan imaanin. Nambarka gabadheeda ayay aad u wacaysay, laakiinse waa laga qaba la'yahay. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Maariya waxay bilowday inay wacdo gabadheeda gabarh saaxiibo ay ahaayeen oo lagu magacaabay Roos. Roosna waxay tidhaahday: "Gabadhaadu aniga marnaba maanta maanan arkin." Intaa kadibna Maariya waxay wacday gabadheeda boyfriendiga ninkii la ahaa oo lagu magacaabay Alex. Alexna wuxuu sheegay marnaba inuusan arkin gabadhii saaxiibbada ay ahaayeen. Nambarkeeda ayuu wacay, waana laga qabo waayey asagana sidoo kale. Intaa kadibna hooyadani lagu magacaabo Maariya waxay bilowday inay raadiso gabadheeda gabdho kale oo saaxiibbo ay ahaayeen. Gabdhahaasna waxay ahaayeen saaxiibbo xun, sababtoo ah waxay isticmaalaan balwad.
Waxaana dhowr jeer Maariya gabadheeda Suusaana ay ugu degtay gabdhahaasi inay la saaxiibto, laakiinse Suusaana hadalka hooyadeeda marna umaysan qaadanin. Gabdhihii sidii ay u raadinayso, ugu dambayntii nambaradooda ayay heshay, waxaana gabdhahaasi lagu kala magacaabayey Kayli iyo Elesa. Labadoodaba waxay sheegeen inay arkeen oo gabadhaasi caawa ay u timaaday, balse waxay dhaheen iyadu waa naga soo tagtay saacaddu markaeedii 7:30 ku dhowaad meelaha markii saacaddu ay heday, gurigeeda ayayna soo aaday, sidaa ayay sheegeen. Gabdhahaani saaxiibbada ay ahaayeen ee balwadda ay isla isticmaalayeen waxay degganaayeen meel lagu magacaabo Sterling Green Apartment. Meeshan waxay aad ugu dhowdahay gabadha dhibanaha ee Suusaana lagu magacaabo gurigeeda. Intaa kadibna Suusaana saaxiibteedii lagu magacaabay Roos waxay soo jeedisay inay is yaqaanaan gabar lagu magacaabo Kiya oo ku fiican sida loo baara Google Mapka iyo qofka sida teleefankiisa loo tixraaci karo. Gabadha ayaan keenayaa si loo ogaado Suusaana markii ugu dambaysay halka ay joogtay. Ugu dambayntiina Kiya iyo Rosa waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan oo dabagal ay ku sameeyaan nambarkii ay laheeday Suusaana. Waxaana la ogaaday Suusaana markii ugu dambaysay inay joogtay wadda lagu magacaabo Oak Lodge Road, saacaddu markaydi 7:21 PM. Markaas ayayna heeday markii ugu dambaysa oo gabadhani taleefankeeda Google Mapka uu soo qabto. Sidaa ayay sheegeen labadaasi gabdhood ee baaritaanka sameeyey. Haddaba waddadan ay sheegeen gabdhahan ee lagu magacaabo Oak Lodge Road, waddadaasi waxay aad ugu dhowdahay Suusaana gurigeeda. Balse habeenkii oo dhan dadaal badan oo la bixinaayey, dadaalladaas oo dhan waxay ku soo dhammaanayeen guuldarro. Saacaddu markeedii 3dii subaxnimo maalintii xigtayna, Suusaana hooyadeeda iyo walaasheedaba waxay xaadireen saldhigga booliska, waxayna gudbiyeen maqnaanshaha inantooda, laakiinse waa laga diiday. Waxaana lagu dhahay muddo 48 saac markii maqnaanshaha gabadhiina ay ka soo wareegata waa inaad halkan timaadaan. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay isku dayaayeen Suusaana hooyadeeda iyo walaasheeda iyo saaxiibadeedaba inay fiiriyaan kaamarooyinkii ku xirnaa waddadii ugu dambaysay ee Suusaana lagu arkaa, waddadaa oo lagu magacaabay Oak Lodge Road. Waddadaasi kaamarooyinkii ku xirnaana waa lagu caawiyey oo dadkii halkaasi degganaa way ku caawiyeen familkan. Waxaana kaamarooyinka laga xaqiijiyey inay sax tahay gabadhan xilligii saacaddu ayday 7:20 meelaha inay soo marto waddadan, laakiinse meesha rasmiga ee sii aaddi waa laga ogaa waayey kaamirooyinka. Dadaallo badan ayay bixinaayeen, laakiinse dadaal kastoo ay bixiyaan guuldarro ayuu ku soo dhammaanayey. 48 saac kadibna booliskii ayaa codsigii aqbalay, waxayna bilaabeen laamaha amniga arrintan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Laakiinse baariyaashana dadaalkoodii wuxuu noqday maalmo badan oo arrintan ay baarayeen wuxuu ku soo dhammaaday guuldarro, hal bacaad lagu lis ayuu noqday dabcan. Maalmaha waxay isku beddelaayeen isbuucyo, isbuucyadana waxay isku beddelaayeen bilo. Markii gabadhan maqnaanshaheeda ay ka soo wareegatay muddo 7 bil kadib, waxaa soo yeeray hadal la yaab leh. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Februari 6deedii, booliska Norcross mar un waxaa call uu ugu imaaday dad joogay deegaan lagu magacaabo Daguula. Deegaankan wuxuu toos hoos imaadaa waddada weyn ee lagu magacaabo Georgia State Route 316. Deegaankaasi meel kayn ah oo cidlo ah, dad maraayay mar un waxay arkeen jir bini'aadam oo aad iyo aad u burburay. Meeshii ayay degdeg ku tageen laamaha amniga. Muuqaalkaana waxaa duubtay kaamirada booliska. Waa xilligii ay tegayeen meeshii lagu yiri booliska. Halkaasna waxay ka soo qaadeen jirkii bini'aadamka ah ee halkaa ku burburay. Baaritaan dheer markii la sameeyna waxaa la ogaaday dhibbanahani jidhkiisa sidaas u burburay. Waxaa la ogaaday inay tahay gabadhii lagu magacaabay Suusana, gabadha oo qarsoontay muddo 7 bilood ka hor ah. Dhakhaatiirtii baaraysa gabadhan mar ay la hadlayeen saxaafadda iyo booliskaba waxay tilmaameen marnaba dhimashadeeda in aan la go'aamin karin. Waxay noqon kartaa ciiji amaba rasaas ayaa lagu dili karaa. Marka ma go'aamin karna ayay dhaheen, maadaama jidhkani bini'aadamku aad iyo aad u burburay.
Booliskii laamaha amnigu waxay sii wadeen baaritaankii ay ku baarayeen gabadhani dhibanaha meydkeeda meesha laga helay. Halkaasna waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Dadaal dheer oo halka ay ka sameeyeenna waxay ka heleen nuuca bistooladda ee lagu magacaabo Glock 19. Isla markiiba bistooladani markii la helay waa la ogaaday qof kale, sababtoo ah waxaa lahaaday nin ka tirsan askarta. Waa nin Black American ah oo lagu magacaabo Bryant Miles. Ninkani wuxuu ahaa askari ka shaqeeya degmo kale oo ku taalla isla gobolkani Georgia oo lagu magacaabo Dorfield. Ninkani bistooladani in uu leeyahay sidoo kale waxaa deg deg looga ogaaday arrin kale oo muhiim ah, sababtoo ah ninkani muddo 7 bilood ka hor ah wuxuu soo gudbiyey dacwad. Dacwadaasna wuxuu u soo gudbiyey sarkaalkii ka sarreeyey, wuxuuna u sheegay bistooladiisii in laga xaday. Wuxuuna asaga uu dhahay: "Bistooladayda waa laga xaday aniga oo gaarigayga ugu dhex tagay. Waxaan soo aaday dukaan. Dukaanka markii aan soo aadayna bistooladayda oo ku dhex jirtay boorsadayda ayaa laga xaday, anigana waan iloobay gaarigayga inaan albaabada u xidho." Sidaa ayuu sheegay xilligaa. Waxaana asaga xilligaasi laga qoray bistooladiisa nambarka ay leedahay iyo waxyaabaha. Taasna waxay fududaysay si deg deg in lagu aqoonsado bistooladani ninkan inuu leeyahay. Ninkan ayaa noqday in laga shakiyey, sababtoo ah xilliga dacwada bistooladiisa in laga xado uu soo gudbinayo waxay eeday maalmihii Suusaana la raadinayey. Taas ayaa keentay ninkani si deg deg ah in looga shakiyo. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaasha ninkani backgroundgiisa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la ogaaday ninkani hadda ka hor inay ka soo dacwootay gabar saaxiiba ay ahaan jireen oo lagu magacaabay Aliisha. Gabadhaasi gurigeeda ayuu ku weeraray, kadibna albaabka ayuu jibiyey. Qolka hoose ee gurigeeda ayay ka kashay, kadibna waxay soo wacday booliska. Markii booliska la wacayna si deg deg ayuu gurigeeda ugu cararay. Sidoo kale ninkan waxaa ka soo dacwootay gabar kale. Gabadhaasna gurigeeda ayuu ku weerarayba. Xilligii gabadhaasi gurigeeda uu ku weerarayay, kaamirooyinka gabadhaasi dhibanaha gurigeeda ku xirnaa ayaa duubay xilliga. Waxaa la arki karaa asigoo gurigeeda xoog ku galaya dabcan. Muuqaalkaana wuxuu ahaa xilligii gurigeeda uu xoog ku galayay. Waxaan arki karnaa muuqaallo kale oo kaamirooyinka ay duubeen asaga oo gurigeeda ku dhex ordaya. Gabadhaasna way ka badbaaday, waxayna soo wacday xilligaasi booliska. Ninkaani digniinno ayaa la siiyey, laakiinse lama ciqaabin maadaama uu ka tirsanaa booliska. Sidaa darteeda ninkani gurigiis ayay deg deg u tageen saraakiishii booliska. Marka ugu horraysa ee gurigiisa ay tegayeen saraakiisha booliska waxaa lagu dhahay: "Annaga waxaan kugu imaannay inaan kuu sheegno bistooladaada inaan soo helnay." Asagana aad ayuu u farxay, wuxuuna jilaayay inuu yahay qof ku faraxsan in loo helay bistooladdiisa, wuxuuna la kaftamayey saraakiisha booliska. Laakiinse markii lagu dhahay: "Adigu ma taqaanaa gabar lagu magacaabo Susana Morales?" Nervous ayuu noqday dabcan. Waxaana arki karnaa asagoo aad u xanaaqaya hadda, wuxuuna fiirinayaa sarkaalkani gadaashiisa jooga iyo saraakiisha kaleba. Ugu dambayntiina waxaa lagu dhahay: "Gacmaha taag." Hub ayaana laga baarayey si ninkani loo jeebeeyo oo loo xidho, maadaama hadda uu yahay qofka ugu badan ee looga shakisan yahay dilka Susana. Isla markiiba saraakiishii booliska iyo dembibaarayaashaba waxaa u caddaatay ninkani inuu yahay qofka ku lug leh dilka Susana, sababtoo ah markii su'aashaasi la weydiiyey ninkani nervous ayuu noqday, wuuna xanaaqay. Sidoo kale waxay ogaadeen ninkani markuu dhahayo bistoolad ayaa laga xaday, waxay ogaadeen markii gabadhaasi asaga uu dilaayay bistooladdiisa inuu geeyey meesha meydkeeda uu geeyey, kadibna uu u soo dacwooday booliska asaga oo dhahaya bistooladayda waa laga xaday, si markaas uu u jahawareeriyey booliskii dembibaarayaashaba. Waxaana asaga uu doonayay booliskii dembibaarayaashaba inay ku wareeraan oo arrintan ay u maleeyaan ninkani askarigii qofkii bistooladdiisa ka xaday inuu yahay qofkii dili Susana. Laakiinse arrintaa marnaba maysan dhicin, sababtoo ah faldembiyeedyadii asiga hore uu u soo sameeyey ayaa fashiliyey. Taas ayaana keentay hadda in laga shakiyo dilka Susana. Sababta labaad ee keentay ninkan in laga shakiyo waxa weeyaan, markii gurigiisa hadda lagu imaaday oo la weydiiyey Susana ma taqaanaa, waxaa laga dareemay qalqal iyo xanaaq iyo inuu nervous yahay.
Waxyaabaha oo dhanna waxay muujinayaan ninkan inuu yahay qofka ku lug leh gabadhaasi dilkeeda. Ugu dambayntiina ninkani gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana la keenay qolka dembi baarista. Waxaana lagu dhahay, "Adigu Suusaana ma taqaanaa?" Mar kale ayaa la weydiiyey, laakiinse wuu inkiray. Taleefankiisii ayaa laga qaaday, waxaana la bilaabay taleefankiisa baaritaan xooggan in lagu sameeyo. Waxaana dadaal dheer kadib lagu guulaystay ninkani taleefankiisa inuu ku baarayay maalintii gabadhan ay qarsoomaysay su'aalahan, asaga oo weliba Google-ka ku baaray su'aalahan: "Imise maalmood ayay qaadan kartaa meydka bini'aadamka inuu qurmo?" Su'aasha kale ee Google-ka asigu weydiiyey waxay eeday: "Sidee lagu kara karaa meydka bini'aadamka markii uu qurmo qofkaasi inuu yahay qofkii la raadinayey?" Su'aalahaas oo dhanna waxay ahaayeen su'aalihii asaga Google-ka uu ku baarayey, taas oo xaqiijinaysa ninkan inuu yahay qofkii ku lug lahaa gabadha dilkeeda. Caddaymaha oo dhan ayaa asaga la hor keenay. Ugu dambayntiina waraysi dheer kadib wuu qirtay inuu ku lug lahaa gabadhaasi dilkeeda. Wuxuuna asaga uu sheegay gabadhaas iyadoo xilligaasi balwad iyo waxyaabaha soo isticmaashay inuu asaga gabadha sasabtay, kadibna gaadhigiis ay soo fuushay. Waddadii iyada ee ku qarsoomaysa ayaana ka soo qaaday, ayuu dhahay. Kadibna waxaan la aaday magaalada bannaankeeda. Xilli dambe oo habeen ayaan halkaasi gaarnay. Ugu dambayntiina waan kufsaday, ayuu dhahay. Markii aan kufsadayna waxaan go'aansaday in aan dilo. Waa maxay sababta adiga aad u dishay, ayaa lagu dhahay. Sababta aniga aan u dilay waxa weeyaan, waxaan ka cabsooday booliska inay igu dacwayso maadaama dacwooyin hore laga haayay. Sidaa darteeda ayaana aniga u dilay. Sababtaasi darteeda ayaana u dilay oo waxaan isdhahay haddii gabadhaasi aad disho, booliska adiga laguma dacwaynayo, waadna ka badbaadi doontaa dacwada booliska. Dhab ahaantii ninkani markuu wax walba uu qirtay, dembibaarayaashii kiiskani baarayay aad ay arrintani ugu murugoodeen. Gabadhii dembibaaraha ahayd ee ninkan waraysanaysay aad ay u ooysay, wejigeedana waxaa laga dareemayay shucuur zaa'id ah. Waxayna tidhaahday, "Anigu gabadha dhibanaha markii meydkeeda aan arkay waxaan dareemay gabadhaasi si qasab ah in loo kufsaday. Sidii aan u malaynay ayuuna ku sameeyey ninkan." Sidaa ayay tidhaahday gabadhii dembibaaraha aheeday. Ugu dambayntiina ninkani maxkamadayntiisii ayaa bilaamatay taariikhdu markaydi 12-kii Juun sannadkii 2024-ta. Markii ninkani maxkamadayntiisa ay bilaamatayna waxaa ku markhaati furayba gabar lagu magacaabo Aliisa. Gabadhaasi waxay tidhaahday, "Aniga iyo Suusaana waan isla soconnay. Markii labadeenna aan sidaas iskula soconnayna, Suusaana gurigeeday u soo socotay, anigana waan la socday. Kadibna ninkan ayaa gaadhigiisana soo ag istaajiyey, sababtoo ah ninkan waan garanaynay labadeennaba. Kadibna wuxuu ugu dhahay, 'Gaadhigayga soo fuula.' Aniga waan ka diiday. Kadibna Suusaana ayuu wuxuu dhahay, 'Qamro ayaan ku siinayaa, muqaadaraad ayaana isla isticmaalaynaa, ee gaadhigayga soo fuul.' Iyada ayaana gaadhigiisa fuushay," ayay tidhaahday. "Markii ugu dambaysay ninkan ayaan ku arkay oo hadda dembiga lagu haysto." Sidaa ayay sheegtay Aliisa. Caddayn kale oo muhiim ayay hayaan dembibaarayaasha. Ugu dambayntiina maxkamadda waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxaana ninkani lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Hoolka maxkamadda waxaa aad u soo buux dhaafiyey bulshada Black Amerikaanka ah ee gabadhani familkeeda caawinayey, waxaana wejiyadooda ka muuqatay murugo zaa'id ah, iyagoo aad ugu murugaysnaa qaabka meydka Suusaana lagu helay. Waxayna ugu dambayntii ay u mahadceliyeen maxkamadda, waxayna sheegeen inantooda inay caddaalad heshay. Dhab ahaantii kiiskan ayaa wuxuu ahaa kiis aad iyo aad u gelgeli gobolkaasi Georgia sannadkii 2022-dii ilaa iyo sannadkii 2024-tii oo kiiskan la soo gebagabeeyey. Arrinta murugada ee dadka oo dhan ay la tiiraayoodeenna waxay heday gabadhaasi muddo 7 bilood kadib meydkeeda in la helay, iyada oo weliba aad iyo aad meydkeeda u baaba'ay. Halkaas ayaan ku soo gebgabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeyaan, ma dhihi karnaa gabadhaasi caddaalad way heshay? Maxayse ahaayeen waxyaabihii kugu yaab badnaa ee muuqaalkan intaad dhegaysanaysay aad ka yaabtay? Aragtiyooyinkiina comment hoose inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.